Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal yar, xoogaha yar oo qaraaxa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo qiso dhawaanahan dhacday, qisooyinkii hore aan ka sheekeyn jirnay, haddii ahaan lahayd dadkii hore ama haddii ahaan lahayd qisooyin murciba. Laakiin maanta waxaa rabaa qiso xoogaha yar ee marka aniga aan maqlay soo jiidatay, xoogaha qosay, inaan idinla wadaago. Qisadan waxay ku socotaa dadka hal shanaag qaba ama halka xaas leh oo haddana raba inay guursadaan, ama laakiin fursaddii ay laayihiin ama baqdin ay ku jirto. Mumkin dhiirigelin ay u noqon doontaa ama waxay noqon doontaa ii sheeka magaciisiga waana ayay u noqon doontaa. Qisada waxay u dhacay sida tan: si laga soo wariyey, nin ayaa waxaa laga soo wariyey waxaa u soo wacay saaxiibkiisa oo ahaa ninka dadka isku niqaaxa ama qaali sida qofka u yaqaano ama qaaliga dadka isku nikaaxa. Wuxuu yidhi: "Maanta waa ku baahanahay, daruuri, si deg deg ay igu imaamo." Wuu baxay ninkii, ayuu tagay gurigiisa. Waxay isu raaceen marka guri kale oo lagu balamiyey. Labadii nin markay israaceen, waxay tageen guri nin heesta shan gabdhood oo aad u qurux badan oo guur gaaray, oo yacni uu u rabo mid ka mid ah inuu u guuriyo. Markaas ninkanna markii lasoo wadaay sheekada, waxba lama soo socodsin, waxba looma soo sheegin, arrintana lama soo socodsin, si kelis ayaa looga dhigay. Markii gurigii la geeyey, waxaa la guriga ay keentay waa maxay? Markaas ayaa la yidhi: "Ninkaan saaxiibkeen ayaa noo wacay, ninkan wuxuu haystaa shan gabdhood, gabdhihiisa mid ka mid ah ayaa rabaa in lagu guuriyo. Anigana waxaan ahay qaaligii dadka isku nikaaxayay. Arrintan maal iyo meher iyo wax lagaa raba male, in haddaba lagu dhameeyo arrintii, sidaas ay ku dhacdo oo guurkii sideeda lagugu soo sameeyo. Haddii aad qarsan lahayd iyo haddii kale aday kuu taalaa." Ninkii waxay ku noqotay xoogaha yaab ama waxay ku noqotay surprise oo aad u yani kedis ah, olow asiga uusan diyaar ahayn, markaas uusan kusoo talagalin oo waxba uusan wadan. Wuxuu yidhi haddana xoogaha waxaa dhinaca cabsi kaga jirtay xaaskii kale oo caruurta hooyadooda oo waxaa u ahayd oo aad uga cabsanaya ama oo aad u ixtiraamaya oo rabin inuu la guursado. Wuxuu ka hor keenay ninkii markuu baxay oo wuxuu yidhi: "Waxaan qabaa shan gabdhood ayaan leeyahay, shan inan ayaa ii joogto, midba midka kale ay ka qurux badan tahay. Waxaa lagu ogolyahay sida Carabta ay caadada u tahay, diinta Islaamkana ay ogoshahay, sharcan nadra sharciya, inuu ninka uu arko gabadhiisa ama xaaska uu guursanayo uu arko, uu fiiriyo, haddii ay cajibiso uu ogolaado." Wuxuu yidhi: "Shanta gabdhood ayaan kuu soo safayaa, midaad doontid kala bax, meher iyo aroos iyo wax lagaaga rabo male, wax lagaa rabo male, qaaligiina waa kana, waa lagugu nikaaxa, arrintaas saasay ku dhamaanaysaa." Ninkii markuu baxay xoogaha oo uu usoo rabo inuu usoo qadimo shaah iyo waxyaaba ay cabaan, ayuu wuxuu ku dhigay ninkii saaxiibkiisa: "War maxaa baxarkaa ii soo gelisay? Maxaa meeshaa ii keentay? Aniga hadda guur diyaar muu ihi, guur marabay." Cawaad iyo sheeko soo jafay. Markaasoo waxaa la yidhi: "Adiga ha degdegin, gabdhahan fiiri, hadday ku ogolaadaan ama hadday ku cajibiyaan oo adiga ay ku anfacaan, guurso. Haddii kalena xoog qofkuuga leh maleh, odayga u deeri, yani u sheeg inaadan rabin, dhib ma leh." Markii odayga soo yidhi markaas waxaa la yidhi: "Laakiin hana ceebinaa," la yidhi, "baxba, soo fiiri, soo arag. Marka hadhowdii markaa baxdi, waxaa waaye sida Soomaalida ay dhahaan, dhalinyarada maanta joogta, kor ugu bax." Almuhim, ninkii wuu soo baxay, gabdhihii ayuu soo arkay. Markuu meesha soo galay, gabdhahana tan ugu weyn waxay jirtaa 30 sano, ilaa tan ugu yarna waxaa waaye 16, 15 meelahaas ay jirtaa. Markuu arkay midii ugu weyneed oo 30-ka jirtay, ayaa indhihiisa waxay ka dhigtay wax aan macquul ahayn. Go-aankiisa 100% wuu isbedelay. Ninkii jecel ayaa soo galay, gabdhihii quruxdeeda ayuu la dhacay oo aad ayuu u jeclaaday. Isla markii asagoo meesha joogo xataa wuxuu awoodi waayay in meeshii laga soo kiciyo, waayo nadara sharciya waxaa la ogolyahay daqiiqada gaaban aad joogtid ilaa koob gaxwo ama bakeri shaah ama goob biyo aa ka cabaysid, gabdhihiin hortaada ay taagan yihiin. Waxaa laga kari waayay in lasoo wado oo qolkii kale majliska la keeno. Markaasaa gacanta laga soo qabtay. Waxaa la yidhi: "Khalaas, waqtiga waa kuu dhamaaday, soo bax, qolkaaga gal." Markii qolkii soo galay, saaxiibkiisa uu imaaday oo uu islahaa ninkaa mumkin maanta wuu baxar uu ku jiraa ama wuu diidan yahay ama ogolaana ama wuu kaa xanaaqsan yahay. Wuxuu yidhi: "Waa ogolaaday, diyaar ayaan ahay, mid ugu weyn ayaana guursanaa, ee haddaba noo dhamay." Markaasaa la yidhi: "Waxba hasdejinin, waxaa waaye dhib ma leh, nikaax haddaa rabtay haddaa sameyna." Aabihii ayaa lala hadlay: "Ma ogolaatay?" Haa. Nikaaxii ayaa meesha lagu sameeyey. Waxaa la yidhi: "Gabadha xaaskaaga waaye, beri u imaaw ama caaw u imaaw, waqtigaa doontid wado, ama hotel geyso ama guri geyso, waa kasaa." Ninkii wuu soo baxay, isla markii shaqadiisa ayuu fasax ka soo qaatay, hotel ayuu kireystay, gabadhii yareed oo lagu meheriyey oo aad ku qurux badneed ayuu soo watay, hotelkii ayuu geeyey. Isla markii uu hotelka uu geeyey ee qolkii galeen, ayagoo daqiiqado ku jira ayaa ilbaabka waxaa loogu soo garaacay: "Maxaa kaa galay?" Markuu ilbaabka wuxuu isiri yaa meesha oo keliya waxaa ogaa saaxiibkiisa iyo gabadha aabaheeda. Asagoo aad u naxsan ayaa ilbaabkii furay. Yaa ku noqday mataqaaniin? Waxaa noqotay xaaskii kale oo caruurta u haysay. Isla markii waxaa waaye ninkii shoog iyo qayli iyo wuxuu isku daray, balse waxaa dhacday in waxaa waaye ilbaabka lasoo garaacay aysan ahayn hoteelka, Albaabka soo garaacayna gurigiisa, taasna waxay ahayd riyadiisa uu kuriyoonayay. Marka muuqaalka marka liila soo wadaagay aad ayaa u qoslay run ahaantii. Ragga jecel marka inay guursadaan laakiin cabsida ay ku jirto, wuxuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa waaye waano ama wuxuu noqon karaa dhiirigelin. Marka aad ayaa umahadsantihiin. Qisadan qof ayaa ila soo wadaagay, inay run tahay inay been tahay Allahu aclam, laakiin waxaa la sheegay wadamada Carabta inay ku dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U sheergaray qof aad ugu shakisan tahay oo saaxiibka oo xal xaas leh oo rabo mid kale inuu guursado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.